رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabka Abishujaaca. Waxaa noogu soo dambeysay qubaysyaalka sunnooyinka ah ee qofka markaa waajibka ku ahayn ee markaa loo qubaysanayay. Faslun fasl waalmasxu cala alkhufayni, khufeynka oo la masaxo jaa-izun, wax bannaan waaye, bihalaathati sharaa'ita, shuruudyaala saddex ah haddii la helo qofku way u bannaan tahay inuu qufeynka markaa masaxo. Shardigaa saddexda ah ayay ku xiran tahay, oo saddexdaa shardi haddii la helo qofku markaa waa loo ogol yahay. Kow, an yabtadi'a, inuu ka bilaabo lubsahumaa, xirashadooda, bacda kamaali tahaarata, tahaaro qaadasho kaamil ah kadib. Macnaa qufaynkii ayuu xirtay isagoon weyse qaadanin, markaa ma jirto weyseqaad, macnaha ee masaxitaan, sida rasuulkuba uu yidhi dachumaa, war dhaaf buu dhahay qofkii rabay inuu ka siibo khufeynka, waan geliyey ayagoo daahir ahee, lugahayga oo weyse qaba ayaan geliyey, ka bacdi bay weysadii iga jabtay, marka waa la masixi karaa ee dhaafa iga siibe. Marka khufeynka oo la masaxa jaa'is waayo, way bannaan tahay, bihalaathati sharaa'ita, shardiyaala saddex ah helitaankooda haddii markaa la helo. Ta koowaad oo ah an tabtadi'a, inuu ka bilaabo qofka lubsahumaa, xirashadooda. Xirashadooda macnaha intuusan gashigooda uu xirtay khufeynka inay ahaato bacda kamaali tahaarata, qaadasho oo weliba kaamil ahoo dhammaystiran kadib. Labo, wa an yakuunaa, inay ahaadaan labadii khufayn saatirayni, kuwa asturi karaa, limaxli ee limaxali ghasli alfaradi, faradka dhaqitaankiisa maxalkeeda. Macnaha waa in khufeynku ay daboolaan intii lugaha laga oo min alqadamayni, lugaha markaa ka mid ah ama gondaha, inta la dhaqi lahaa ama waajib ahaan inta la dhaqo lugaha, in kabaha uu gashtay khufeynka ah ay markaa qariyaan. Ama haddaysan qarinaynin oo sida saandalka oo kale ama dacaska oo kale ay yihiin, markaa ma soconayso oo shardi baa maqan. Wa an yakuuna, waa inay ahaadaan labada khufayn saatirayni, kuwii asturi karaa, limaxalli ghasli alfaradi, faradka marka la weyse qaadanayo maxalka la dhaqo inta loogu talagalay in la dhaqo inay daboolaan, oo min alqadamayni, gondaha markaa ah. Saddex, wa an yakuuna, inay ahaadaan mimaa yumkin, wax suurageli karaa oo suuragal ka dhigi karaa, wa khufayn, labada qof, tataabicu, inay israacraacaan, almashyi calayhimaa, ku socod korkooda lagu socdo. Oo haddii waxa uu gashanayo khufeynka uu ka dhiganayo ay yihiin wax lagu socon karo, kabaha buudka oo kale, khufeynka maqaarka ka samaysan oo kale, oo socodkuna uu xiriiri karo, ama hadduu socdo wax uu istaagayo socon waayo, amase dhulkaba uu u suurageli waayo inuu markaa ku socdo, markaana masaxitaan ma jiro. Saasuu markaa ula jeedaa. Idan meesha madhabka marka la fiiriyo waxaa soo gelaya iskaalshada. Waa iskaalshada haddii aad gashato kuma socon kartid. Asagana wuxuu u shardinayaa wa an yakuunaa, Inay ahaadaan labadii mimaa yumkinu, wax suuragelin karaa, tataabicu lmashyi, socodku inuu israacraaco, calayhimaa korkooda, oo wax lagu socon karo oo markaa yahay. Ama waxyaabo badan iyo dad badan oo culimo badan baa qabta in iskaarshadu ay tahay wax la masixi karo, qolana way diidan yihiinoo madhabka wuxuu tilmaamayaa wax lagu socon kara inay yihiin, iskaarshaduna wax lagu socon kara ma ahee maray ka samaysan tahay, saasay markaa leeyihiinoo qofku waa dhibayaa inuu markaa ku socdo. Wayamsaxu, wuxuu masaxayaa, almuqiimu, qofka muqiimka ahee magaalo joogga ah, yowman walaylatan, habeen iyo maalin. 5 salaadood baa loogu ogol yahay, waa 24 saace. Waalmusaafiru, qofka musaafirkana wuxuu masaxayaa 3 ayaamin, 3 maalmood, bilayaaliihinna, maca layaalihinna macnaha oo habeenadooda ila jiraan. 3 maalmood macal habeenadooda ayaa loo ogol yahay qofka musaafirkee jid socodka ahna inuu markaa masaxo. Wayamsaxu, wuu masaxayaa, almuqiimu, qofka muqiimka ah ee aan safarka ahayn ee magaaladiisa jooga, yowman walaylatan, habeen iyo maalin, yoom iyo leyl ayuu markaa masaxayaa, ee habeen iyo maalin ayuu markaa masaxayaa. Waa qofka muqiimka ah oo gurigiisa jooga, saasaa la leeyahay. Qofka muqiimka ah marka la leeyahay waxaa laga wadaa waa 24 saacadood, yoom waleylka ayaa loola jeedaa. Qofka musaafirka ah asagu waa 3 maalmood iyo habeenadooda, ayuu masixi karaa, ayuu masixi karaayo markaa loo ogol yahay. Waa qofka musaafirka ah. Waalmusaafiru, qofka musaafirka ahna, 3 ayaamin, 3 maalmood, bilayaaliihinna, iyo habeenadooda. Wabtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedana, macnaa goorma bilaabanaysaa muddada? Waa min xiini waktigii yuxdithu uu soo diriyo bacda lubsi alkhufayni, waa markii ixdaad yimaado oo wax weysada jebiya oo laga weys qaadanayo uu yimaado, bacda lubsi alkhufayn, khufeynka xirashadiisa kadib. Markuu khufeynka xirto ka bacdi, haddii muxdith uu noqdo oo qofka wax xadad ah uu ka yimaado, markaasay muddadu bilaabanaysaa. Fa in masaxa, haddii uu masaxo, fi lxadari, qofka xadirka oo magaalo jooga ah, humma saafara, kadibna uu safro, ow amase masaxa uu masaxo fi safari, qofka musaafirka ah, humma aqaama, haddana uu nagaado, atama, wuu dhammaystirayaa masxa muqiimin, qofka muqiimka ah ee jooga masixiisa oo kale, masixiisa oo kale ayuu saa markaa yeelayaa. Macnaha wuxuu ula jeedaa haddii qof xaadir ah oo magaaladiisii jooga, fa in masaxa, haddii uu masaxo, fi lxadari, qofka xaadirka ah, humma saafara, haddana uu safro, matalan inuu muqiim yahay uusan safraynin ayuu ku tala jiray, mar allaala markii uu xirtay qufaynkii ee uu masaxay, maxaa loo ogolaa? Yoom waliil, soo maaha? Isla markii waxaa niyadda ka soo galay safro, humma saafara, kadibna uu safro, muxuu samaynayaa qofka noocaas? Wuxuu ku soconayaa qof musaafir ah 3 maalmood iyo habeenadooda. Ow amase masaxa, wuu masaxay, fi safari, qofkii musaafirka ahaa safar buu niyeystay, mar buu masaxay, humma aqaama, wuu nagaadoo safarkii buu iska daayey, atama kaa wuxuu dhammaysanayaa masxa muqiimin, qof muqiim ah masixiisa oo habeen iyo maalin yuu markaa wadayaa. Amaa haddii marka hore uu niyeystay inuu yahay, inuu ahaanayo muqiim aan safar ahayn, kadibna masixii uu bilaabay, kadibna ay u suuro gashay oo uu niyeystay inuu safro, musaafir buu noqonayaa 3 maalmood iyo habeenadooda. Amase wuu masaxay, ow masaxa fi safari, safar gudihiisuu ahaa, Humma aqaama, wuu iska nagaaday oo safarkiibuu ka baaqday. Aqaama atama, wuxuu taam yeelayaa oo dhammaystiranayaa masxa muqiimin, qof ah masixitaankiisa. Wayabtulu, waxaa burinaya almasxu, masixitaanka qufaynka, bihalaathati ashyaa'a, saddex waxyaabood. Halaatha ashyaa iyo saddex waxyaabood waxay burinayaan masixitaanka. Kow, bikhalcihimaa, siibidooda, inuu qofku siibo. Saddexdaa maalmood iyo habeenadooda qofka musaafirka waa inuusan bixinin, wuu masaxayaa. Qofka muqiimka ahna habeen iyo maalinta waa inuusan bixinin. Laakiin bixitaan hadduu yimaado, qufaynkii la bixiyo, masxi wuu buray, wuu burayaa macnaha. Wayubtilu almasxu bihalaathati ashyaa'a, saddex waxyaabood ayaa burinaya masxitaanka qufaynka oo aan la masixi karin. Kow, bikhalcihimaa, waa siibidooda. Waatuu rasuulku yidhi ninkii ka warinayey markuu tilmaamayey, uma aanan siibi jirin noom iyo bowl iyo ghaa'id, waxyaaba isqaadka jebiya. Amaa haddii loo baahdo wax qubays waajibiyaa, ilil janaabatu xadiidku ahaa, janaabo hadday timaado qof waa bixinayaa, wuu siibayaa. Marka siibid la siibo wuu ku burayaa masxitaanka qufaynka. Labo, wainqidaa'i almuddati, muddadii oo dhammaata. Wainqidaa waa inay go'do oo ay dhammaato almuddati, muddadii. Muddadu maxay tahay? Musaafirkoo 3 maalmood iyo habeenadooda ah. Haddii 3 maalmood ay u dhammaato wuu bixinayaa iyo habeenadooda. Qofka muqiimka habeen iyo maalin hadday u dhammaatana asaa bixinayaa oo muddadii baa go'day oo markaa dhammaatay. Saddex, wamaa yuujibu algusla, wixii qubays waajibinaya waa loo bixina, ayadana wuu burinayaa, masxigii waa burayaa, saan xadiidka hadda tilmaamay oo kale. Hurdo, qadaa alxaaja, kaadi ama saxaro iyo wixii lamid ah kuma buraayo. Laakiin haddii janaabo ay timaado, wax allaale wixii qubays waajibiyaa markaa wuu ku burayaa waay. Wamaa yuujibu algusla, iyo wixii qubays waajibiya. Fasl, altayamumu waa gebagabaysigii. Tayamum waxaa loola jeedaa waa qofkoo biyo ka caajiza asagoo haysta xataa, ama qofkii oo biyaha waaya, lababay ku timaadaa. Marka tayamumka qofku markuu xaaladaha la kulmo, ama biyihii cudur ahaan uu u isticmaali waayo ama uu waayo, fatayamamuu saciidan tayiba buu dhahay subxaana wa tacaala. Saciid ama bacaad oo tayib ahoo daahir ah ku gebagabaysta. Marka tayamumka gebagabaysiga markaa loola jeedaa. Wa sharaa'idu tayamumi, gebagabaysiga ama booraysiga ama ciiddoo lagu weys qaato waxaa shardiyaal u ah khamsatu ashyaa'a, shan waxyaabood. Shan waxyaabood ayaa shuruud u ah oo qofka laga rabaa inuu shardi ahaan ula yimaado markuu tayamumayo. Shuruuddaa in la helaa: kow, wujuudu alcudri, cudur in la helo, waa inuu cudur jiraa marka hore, bisafarin aw maradin, ama jiro ah ama safar markaa ah. Wain kuntum, siduu Ilaahay tilmaamay, safar qofku hadduu yahay waa cudur, biyo ma haysto ama waa jiro, waa in la helaa. Kow. Labo, wa duquulu lwaqti asalaati, waqti salaadeed inay gasho. Salaada aad u tayamumayso waa inay markaa gashaa oo wakhtigeedii la gaaro. Saddex, wa talabu almaa'i, biyo in la dalbo. Biyahan waay keliya maaha, raadi marka hore. Luuqaas iyo labadaas luuq haddaad ka baxdo, inaad heshaa suuragal ah biyaha, inaad biyihii hesho waa macquul. Marka taasna waxaa la rabaa qofku inuu dalbo ee markaa biyo uu raadiyo mar allaala marka uu tayamumayo. Wa talabu almaa'i, biyo raadinteeda. Afar, wa tacaduru isticmaalihi, inuu ka cudro uu u awoodi waayo inuu biyo isticmaalo. Biyihii uu helay laakiin ma awoodi karo inuu markaa isticmaalo biyihii. Wa iqwaasuhu, iyo iqwaaskiisa, biyihii baahashadiisa, bacda dalabi, markii la dalbay kadib. Biyihii buu dalbay qofkii, wuu raadiyey. Markuu raadiyey uu biyihii soo helay. Biyihii uu soo helaaba loo baahdayba, Maxaa la sameynaa? Oon baa dadkii haaya inay cabaan iyo inay kuwiisa qaataan see ee noqonaysaa. Marka hore ha cabaano, ila cabitaanka ka daran, kadibna biyihii iyo ciiddii ha ku booraysto oo ha ku tayamumo. Saa waay macnaha. Wa tacaduru iyo cudurdaar inuu ka yimaado isticmaalihi, biyaha isticmaalkiisa. Waa la dalbay, waa la soo helay, laakiin ma awoodi karo. Wa iqwaasuhu, iqwaaska waa inbi loo baahday bacda talab. Macno kalena waa ku jiraayo, biyihii weyntiisana waa karaa. Wa tacaduru isticmaalihi, isticmaalkiisa biyihii la isticmaalo oo qofka uu ka cudur daartay. Wa iqwaasuhu iyo weyntiisa, biyihii la soo waayey bacda alabi, markii la raadiyey kadib. Oo marka hore xaliha la soo raadiyo, waa la soo raadiyo, waa la soo waayey, marka waa tayamumayaa qofka. Shan, waaturaabu ataahiru, ciid daahir inay ahaato. Ciidda lagu tayamumaayo waa ciid daahir ah. Ciidda haddaysan daahir ahayn ama ay najaaso tahay, marka laguma tayamumi karo, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Oo Ilahay muxuu yidhi: fatayamamuu saciidan tayiban, saciid iyo bacaad nadiif ah ku tayamumoo daahir markaa ah. Lahu leh, lahu ciiddaasoo leh gubaarun boor. Haddaysan boor lahayn ma lagu tayamumi karo ula jeedaa. Oo macnuhu biyo ciidda markaad gacanta saarto waa in dhas kaa soo raacdaa, waa in habaasku soo raaca iyo boor. Amaa meel dhagxaano qurux ah yaad gacanta saartay, wax ku raacay ma jiro, ku tayamumi maysid. Waaturaabu daahiru waa ciid daahir ah, lahu leh gubaarun boor leh. Fa in khaalaqahu, hadduu dheeho oo ciiddii ay ku dhex darsanto jisun nuuryad aw ramlun amase ramli, ramlina ay ku dheehanto. Ramliga maxaa loola jeedaa? Ramligu waxa waaye waa qurux. Lam yujzi, ma gudaysa. Markaa waa ciid nadiif ah inay ahaato oo daahir ah oo haddana qudaar iyo boor leh. Waaturaabu waa midda shanaad, ciid addaahiru ee daahir ah, lahu gubaarun gudaar leh, dhas bay leedahay iyo boor. Fa in khaalata, hadduu ku dhehmo, lahu hudhe turaabtii ay ku dhex darsanto jisun nuuryad, ciid iyo nuuryo isku dhex darsantayba, aw ramlun ama qurux ay ku dhex darsamaan, lam yujzi, gudi maysuu leeyahay. Oo wax lagu tayamumi karo oo lagu booraysan karo ma aha. Wa faa'iduhu, faraa'ishiisa waa waajibyaalka tayamumka, arbacatu ashyaa'a, waa afar waxyaabood. Afar waxyaaboodna farad ayuu u yahay oo waa in la helaa. Kow, anniyatu, waa inay niyo jirtaa. Inama alacmaalu in badan baan soo marnay niyo inay markaa jirto. Labo, wa masxu lwajhi, iyo wejiga masixitaankiisa, inuu qofku wejigu masaxaa. Saddex, wa masxu lyadayni, labada gacmood masaxooda, maca almirfaqayni, mirfaqaynka way la jiraan. Macnaha gacmahu soo masaxayaa ilaa mirfaqaynka, waa xusullada ama suxullada inuu soo gaaro. Markaa waa midda saddexaad. Afar, waatartiibu iyo tartiib waa kala horumarin. Inaad gacmaha ka bilaabin wejigana gadaalaada u dhigin, inaad gacmaha ka bilaabo niyadii aad gadaal u dhigto inaysan ahayn. Tartiibta waa si isugu xigaan: niyada u horaysa, wejigoo la masaxo iyo yadaynka oo la masaxo ayagana. Marka masxul yadayn maca almirfaqayn markuu leeyahay, sidaas axaadiidta iyo xaaladaha ku sugan waa in qofku mirfaqaynku ka dhaafo. Sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayey in inta lulata dahral kaf intaa la masaxo oo gacanta midigta ah laga bilaabo masaxitaankeeda meesheeda kore, inta lulata keliyana la masaxo. Oo bixi buu qaadaya qofka, kadib buu midigta korkeeda meesha baabacadee cad ee cuntada lagu cuno meehee, meesha kore oo inta lulatoo gacmo dheeraha meesha la geeyo oo kale ayuu ka soo bilaabaa, hoosu u marinayaa, haddana midigtii buu midaxda saa u marinayaa. Saasuu markaa leeyahayo, taasa axsana ugu saxiixsan. Wamasxu lyadayn maca almirfaqayni, mirfaqaynka ayagoo ay la jiraan. Afar, waatartiibu, tartiibtuna waa isku xigitaan, say isugu xigaan in markaa loo wado. Taasna waa faraa'idihii iyo waajibaadkii afarta ahaa ee qofka tayamumahaya markaa laga rabay. Wa faraa'iduhu, faraa'ishiisii, faraa'isha tayamumka, arbacatu ashyaa'a, waa afar sheeyaalo. Kow, anniyatu, waa niyada, qofku inuu niyada markaa la yimaado, uu niyeysto. Labo, wa masxu lwajhi, wejigoo la masaxo. Saddex, wa masxulyadayni, labada gacmood masixitaankooda, maca almirfaqayni, ayagoo mirfaqaynka ay markaa la jiraan, la xusulada ay markaa la jiraan waay. Afar, watartiibu, iyo tartiib say isugu xigaan ay u soo kala horeeyaan ee markaasaa loo yeelo. Wa sunanuhu sunayaashiisa, taas waa waajibyaalkiisii afarta ah. Sunkiisa halaathatu ashyaa'a, waa saddex shay, saddex arrinna sunnooyinka tayamumkii booraysiga ayay sunno u yihiin, saddex waxyaabood. Kow, altasmiyatu, bismi illaahi in la dhaho, in la tasmiyeeyo, ilaah magaciisa lagu bilaabo. Labo, wa taqdiimu alyumna, midigtoo laga hormariyo, cala alyusraa, bidixda, oo gacmaha marka la masaxayo in gacanta midigtaa la hor masaxo intaan bidixda markaa la masaxin. Saddex, waalmuwaalaatu, iyo xiriirin. Muwaalaad waa inaysan waqti dheer u dhaxaynin, oo labada meel iyo xubnaha la dhaqaayo inta u dhaxaysaa inaysan muddo fatro dheera u dhaxaynin. Matalan, wuxuu qofku tayamumayaa, ciiddii buu gacanta saaray, wejigii ayuu saaray, uu ku masaxay. Maxaa ku xiga gacmaha? Sheekuu galay, hadal buu galayba, saan waayo inta ka baxdayo waxa muddo kadib, 15 daqiiq kadib iyo haddana gacantii masaxay, ma soconayso. Waa in muwaalaad ay ahaadaan. Waalmuwaalaatu, iyo muwaalaad. Muwaalaadku waa in la xiriiriyo, xiriir marka uu noqdo, laisku dabageeyo, muddo fog oo dheerna aysan markaa u dhaxaynin. Waaladii midka yubtilu burinahaya altayamuma, gabagabaysiga iyo tayamumka iyo booraysigu, halaathatu ashyaa'a, saddex waxyaabood waaye, saddex arrin buri booraysiga ama gabagabaysiga. Qofku mar allaala markuu tayamumahayo saddex waxyaabood ayaa ka buriya. Waladii yubtilu buriya altayamuma ee booraysigu halaathatu ashyaa'a, waa saddex arrin. Kow, maa abtala alwuduu'a, wixii wisqaadka buriya. Wax walba oo wisqaadka buriya way burinayaan tayamumka. Labo, wa ru'yatu almaa'i, biyo aragtideeda, fii gayri waqti salaa, ayadoo waqti salaad keyrkeed ay tahay, fii gayri waqti salaati, waqti salaadeed ayadoon ahayn. Macnaha haddaad biyo aragto, laakiin waad salaadii baad ku tukatay ama waad ku jirtaa, biyaad aragtay, ma burinayo markaa, waa wadaysaa. Oo macnaha salaadii aad ku tukatay tayamumka ayaad biyo aragtay, soo celin maysid, ma soo celinaysid. Laakiin salaada ku xigta wakhtigeeda kayrkeed, ama salaaddii aad tukatay kayrkeeda, wakhtigeeda kayrkii yaad biyo aragtay, salaada ku xigta waa inaad tayamumtaa oo wuu kaa buray macnaha tayamumkii markaa hore. Ta saddexaad, wariddatu, waa riddada, ciyaadu billaah. Waa qofku islaamka ka ridooba, waa qofkoo diinta intuu soo galay haddana ka baxay, way buraysaa. Ila ictiqaadkii baa buray, tawxiidkii baa buray, waxyaabo fara badan baa buray. Haddii riddo ay timaado, qofkiisna waa burayaa, wuu burayaa. Markuu soo laabto oo ilaah inta uu hanuun la doono, uu tawbo cusub la yimaado, wisqaad cusub, wixii cusub, qof waa weyse qabay amase wuu tayamumsanaa, waa ridoobay, khalaas way isla wada burayaan. Wa saaxibu aljabaa'iri, kababka qofka u saaxiibka ah. Jabka waa meesha qofka intuu ka jabo kabacdina kabka saaran yahay. Yamsaxu, wuu masaxayaa, calayha, jabaa'irkii jabka korkiisa. Wayatayamamu, waana booraysanayaayo, wuu gebagabaysanayaa. Wa yusallii, waana ku tukanayaa. Walaa icaadata calayhi, soo celitaanna korkiisa ma aha, in kaana wadacahaa, haddii jabka uu yahay mid la saaray, calaa tuhur, daahir asagoo markaa ah, duhri korkiisa haddii lagu kabay. Qofku marka la kabaayey janaabuu qabay, ma weyse qabin, wax saas oo kale ah, oo wuxuu marka ula jeedaa Qofka jabniinka qaba, saaxiibuljabaa'ir waa qofka kabniinka, wa saaxibu aljabaa'iri, kabniinka saaxiibkiisa, qofka inta jaba la kabay, kabkaa qofka lagu sameeyey, yamsaxu waa masaxayaa, calayha jabka korkiisuu masaxayaa, wayatayamamu waana tayamumayaa, wuu gebagabaysanayaa, wa yusallii wuuna tukanayaa. Wuxuu ula jeedaa qofka jaban oo inta jabay, jabaa'irka iyo kabka la saaray meelaha ka furan wuu dhaqayaa marka hore, yamsaxu calayha, wayatayamamu, haddana wuu gebagabaysanayaa, wuu tayamumayaa, wa yusallii waana tukanayaa. Walaa icaadata calayhi, wax soo celin ah ee la rabo inuu soo celiyo oo weysaqaadkii ah korkiisa ma aha. Goormee waaye? In kaana wadacahaa, haddii uu yahay mid saaray oo jabaa'irkii iyo kabkii uu saaray calaa tuhrin, daahirnimo korkeeda. Maxaa meesha laga fahmayaa? Hadduusan daahirnimo uusan ku saarin, icaada imaanaysa, marka wuu soo celinayaa. Marka icaada la'aanta wuxuu ku tilmaamay waa haddii jabka la sameeye, kabniinka la sameeyey oo kabka la saaray oo daahir markaa ah. Walaa icaadata calayhi wain kaana wadacahaa, xilliga uusan soo celinaynin waa markii la saaray kabkii calaa tuhrin, daahirnimo korkeeda. Wayatayamamu, wuu tayamumayaa qofka, likulli fariidatin, waajib kasta. Duur buu ku tukaday, casr buu rabaa inuu tukado, tayamum cusub buu la imaanayaa. Casr buu tukaday, maqrib buu rabaa, tayamum cusub, waa waajib. Waa marka maxaan dhahay, waa salaad markay waajib tahay. Wa yusalli, wuu ku tukan karaa wixii uu doono oo min annawaafili, sunnooyinka ah. Mar wuxuu kala qaadayaa gebagabaysiga ku tukashada sunnada lagu tugto iyo midka waajibka lagu tugto isku mid maahan buu leeyahay. Oo waajibka waxaa la rabaa salaad kasta oo cusub tayamum cusub inuu la yimaado. Laakiin haddii uu tukanayo nawaafil, halkii tayamum iyo halkii gebagabaysi iyo halkii mar ee uu tayamumtay uu ciidda ku weysaystay, wuxuu ku tukanaya hadday sunno tahay maa shaa'a, wixii uu doono oo min annawaafili, sunnooyinka markaa ah. Wixii uu doono oo nawaafil ah, 10 iyo 20 iyo 30 haddii ka bataan uu ku tukan karaa. Amaa farad haddii uu yahay maya. Wayatayamamu, wuu tayamumayaa qofka, likulli fariidatin, waajib kasta wuu u tayamumayaa, fariido walba oo salaad ah. Wa yusallii, wuxuu ku tukan karaa bitayamumi, gebagabaysi, waaxidin oo keliyana, maa shaaa, wixii uu doono oo min annawaafili, sunnooyin markaa ah. Faslun bayaani, caddeyn waaye, bayaanu najaasaat iyo wa isaalatihaa, caddayn la caddeeyo najaasooyinka iyo zuulitaankooda, sida meesha looga zuulin lahaa. Wa kullu maanicin, wax kastoo maanic dareero ah, kharaja ka soo baxa, min asabiilayni, labada wadda ka yimaada, najisun, waa najaaso. Horay iyo gadaal wax kastoo ka soo baxoo maayaca, wax dareero ahoo biyo oo kale ah, waa najaaso, ila almaniya, manida mooyaane. Manidu dhaqitaan iyo waxyaabo kaleba ha wadatee, laakiin waa nijaas ma aha. Idan waxay aad isugu waafaqsan yihiin intooda badan manidu inaysan najaaso ahayn, bacdamaa insaankii la karaameeyey ilaah uu ka khalqay subxaana wa tacaala. Hala dhaqadaan iyo ha laga qubaysadaan iyo waa mawduuc kale, waa mawduuc kale. Waxyaabo fara badan baa keeni karta in la qubaysto ee najaasa keliya ma aha. In la dhaqa keeni kartaa. Xataa dhaqitaanka manida waa Caaisha marka gobol ka mida laga warinayo inay cijida un ku jijibin kartay, cijida inay ku jijibinaysa keliya inuu laguna tukanayay. Haddii ay qallasho, in kaana yaabisan, difrigeygii cidideen uga jijibin jiri bay leedahay marada nebiga sal alla aleyh wasalam hadday mani gaarto. Hadday qoyan tahay waan dhaqi jiri bay leedahay. Xaaladaas marka waxay tilmaamayaan inaysan najaaso ahayn. Najaaso hadday meel gaarto xoqitaan laguma kaaftoomo, qasab waxa ah in la dhaqo, macnaha najaasada in la dhaqo. Wa kullu maanicin, wax kastoo maanica oo dareero ah, kharaja ka soo baxa, min asabiilayni, Labada wado waa horay gada, najisun waa najaaso, ila almaniy, manida mooyaane, maniya. Wa gaslu jamiici alabwaali, kaadi dhammaanteed in la dhaqo, wal arwaafi iyo arwaafta digooyinka, waajibun waa waajib ayadana, ilaa bawla asabiyi, ilmaha yar kaadidooda maahane, alladii kaasoo lam ya'kul aan cunin altacaama cunto. Ilmaha yar yarka ah ee aan weli tacaam ka cunin maahane, inta kale waa in la dhaqaa. Fa innahu maxaa yeelay yadhuru wuxuu daahir ku noqonayaa sabiga wiilka ah cuntada aanan cunin birashin rushayn almaa'i biyo lagu sayro caleyhi korkiisa. Kaadidii ilmaha yaryarka ah ee caananuuga ahee weli aan gaaray inuu raashin cuno oo bishardi haddana wiil ah, waxaa qof ku filan in inta biyo gacanta lagu soo qaado shab lagu siiyo keliya, gacanna aan marinin oo la dhaqin macnaha. Wa kullu maanicin, dareero walba kharaja ka soo baxa min asabiilayni labada wado, najasun waa nijaaso, najisun dheh, ila almaniya manida mooyaane. Wa gaslun dhaqitaan jamiici alabwaali kaadi dhammaanteed, waalawraafi iyo rawfo digo ama saxaro, waajibun waa waajib in la dhaqo, ilaa bawla asabiyi sabiga kaadidiisa maahane, ilmo yar kaadidooda waa in wiilasha, alladii lam ya'kul aan cunin altacaama cunto aan cunin. Fa inahu maxaa yeele kaa yadhuru wuxuu daahir ku noqonayaa birashin rushayn almaa'i biyo caleyhi korkiisa lagu rusheeyo, in biyo shab lagu siiyo lagu sayro. Canug yar ay u keentay hooyo, nebigana uu jilbaha ku fadhiisiiyey, kadibna canug uu ku biyey maradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu u yeertay biyo, intuu canugii iska dhigo hal mar shab ku siiyey. Markaasuu yidhi yurashu min bawli alghulaam, wiilka kaadidiisa waa la rusheeyaa oo gacan marin uma baahna. Jaariyaddii gabadhana waa la dhaqayaa, gabadha yar xataa haddaysan wax cunin ayada waa la dhaqayaa, biyaa lagu dhaqaa. Amaa ilmaha wiilasha ah waa la sayrayaa keliya, waa haddaysan wax cunin. Asaga laftiisa wax cunitaan hadduu gaaro, buskut haddii inta loo jejebiyo loogu qaso afka saa loogu mariyo waa la dhaqaa. Laakiin marka liya la dhaqi ma oo waa la rushaynayaa, fa inahu yadhuru wuxuu daahir ku noqonayaa birashi ilmaayi caleyh marka la leeyahay waa markuu caana nuug yahay. Walaa yucfaa la cafin maayo, qarin maysa dheh, can shayin shay oo min alnajaasaati najaasaadka ka mid ah, ila alyasiira min addam, wax yar oo dhiig ah maahane, waalqayxin iyo malax, wamaa laa nafsa lahu iyo waxaan nafsi lahayn, saa'ilatun, wamaa laa shay nafsa lahu saa'ilatun, wax dare ahoo saa'il ah uusan lahayn. Idaa waqaca hadduu ku dhaco fil inaa'i weelka shaygaa yariiska ah, wamaata fiihi uu ku dhex dhinto kaneeco oo kale, fa innahu laa yunajisuhu ma nijaasaynayo. Waalxayawaanu xayawaanku kulluhu dhammaantii daahirun daahir waaye, ila alkalba eyga, waalkhinziira iyo khinziirka maahane, wamaa tawallada iyo wixii ka dhasha minhumaa labadooda, aw min axadihimaa ama midkood. Walaa yucfaa can shayin min anajaasaat, walaa yucfaa la cafin maayo, la qarin maayo, can shayin shay oo min alnajaasaati ka mid ah, ila alyasiira wax yasiir ah sahlan oo min addami dhiig iyo walqayxi qayx ah maahane, iyo wamaa laa nafsa lahu saa'ilatun waxaan lahayn nafs taasoo saa'ilo ah, shay dareero ah, dhiig hadduu badan yahay, qiix hadduu badan yahay, kaa kuma jiro. Laakiin hadday yasiiri afar yar ay markaa leeyihiin, matal idaa waqaca hadduu ku dhaco fil inaa'i weelka gudihiisa oo wamaata fiihi uu ku dhinto, fa innahu laa yunajisuhu kama nijaasaynayaan, najaasa ma noqonayo, kaneeca ku dhacday wax noocaas oo kale ah. Amaa ii sheeg faarka dooliga oo kale ma aha shay yasiira, ma aha wax naftiisa saa'il yariis ah leh ma aha. Waata nebigu uu dhahay hadduu ku dhex dhaco ee dooliyad ay ku dhacdo ama wayba ku dhacdayba, subag ayay ku dhacday, rasuulkaa la weydiiyey, wuxuu yii tuura dooliga, waxa gaararkiisa ahaadayna intaad hoolhooshaan subagii tuura, cuna waxa kale ka soo haray. Waa haddii uu yahay subaga mid jaamid ah, mid burcad ah oo fadhiya.
Ama hadduu maayic yahay, mid dhalaalsan, waa la daadinaa markaa, kulli nijaasuu noqonayaa. Ama hadduu yahay mid jaamid ahoo fadhiyana, waxaa loogu talagalay keliya in dooligana laga tuuro. Weliba aad waxay ku famaat, wuu ku dhintay. Markaasuu nebigu yidhi tuura, gaararkiisana ka hoolhoola, waa subaga intuu gaaray keliya, waa najaaso ilaane. Fa inahu laa yunajisuhu, ma nijaaseeyo. Waalxayawaanu kulluhu taahirun, dhammaan waa taahir, ila alkalba, eyga, waalkhinziira, iyo doonfaarka maahane, iyo wamaa tawallada minhumaa, wixii labadooda ka dhashaa, waa ey iyo saan hore u soo marnay doofaar isu tegey, ow min axadin, ama midkood, eybaa xayawaan kale galmo ku sameeyey ama doofaar baa xayawaan kale galmo ku sameeyey, oo min axadihimaa waay. Waalmaytata, waxyaabaha dhintay, kulluhaa dhammaantood najisatu, nijaasa waay. Waxyaabaha meydka ah, waxyaabaha dhintay dhammaantood waa najaaso. Samaka, kalluunka maahane, waljaraada, iyo ayaxa, waalaadamiyu, iyo bani aadamka. Inkastoo bani aadamka aan la cunaynin, haddana waa daahir. In almu'min laa yanjis xayan wa maytan, ama ha dhinto ama ha noolaado, qofka aadamiga ah ma nijaasoobo buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Ridaa dhimatay, rida wax soo ka mid maa cuntada xalaasha ah, way dhimatay, lama cuni karo. Inamaa xarama calaykum almaytata waaldama walaxma alkhinziir wamaa uhilla ligayri illah waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum. Waxaan gowrac lagu gaarin oo saa ku dhintaa waxay noqonaysaa khalaas, wuxuu noqonayaa wax bannaanka ka jira. Intaa lama cuni karana. Ceeji baa lagu dilay, garaacitaan bay ku dhimatay, way shalwatoo meel bay ka soo taraaraxday, dhulkii ku soo dhaalay, way dhimatay. Wamaa akala asabcu, dugaagii baa cunay ama eygii, ilaa maa dakaytum marka la leeyahay naf baa lagu gaaray. Ama haddaan naf lagu gaarin lama cuni karo. Marka horena xalaal buu ahaa, maxaa lagu xaaraantinimeeyey? Waalmaytata kulluhaa najisatun, najaaso waay, ila asamaka, kalluunka ma ahane. Rasuulku muxuu dhahay? Waxaana loo baneeyey laba dhiig iyo laba meyd. Labada meydna waa kalluunka iyo jaraadka. Ayaxa hadduu dhinto xataa waa la cuni karaa. Samaga waa la mid, asagana waa la cuni karaa. Labada dhiigna waa kibidka, waa beerka iyo beeryaraha, kaana waana loo baneeyey. Marka walmaytata kulluhaa dhammaantii najisatun, waa najaaso, ilaa asamaka, kalluunka ama malayga maahane. Laba, waljaraada, ayaxa. Saddex, iyo walaadamiyu, aadamiga. Marka aadami marka la leeyahay lama kala saarin muslim iyo kaafir labadaba. Inkastoo rasuulku si toosa uu u tilmaamay qofka mu'minka laa yanjis xayan wa maytan, haddana qofka bani aadamka ah sharaf gooniyuu leeyahay. Inama almushrikuuna najasun buu dhaha ilah subxana wa tacaala. Mushrikiintu waa najaaso. Falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim haada, yaysan u soo dhowaanin guriga xurmada leh sanadkaa wixii ka dambeeya. Ayadoo xaalku saa yahay, haddana haddii la kala qaadqaado waxaa suuragal ah walaqad karamnaa bani aadam, bani aadam gaalkuna wuu soo gelayaa. Marka inama almushrikuuna najisa marka la leeyahay, najaasadaa waxaa la tilmaamayaa ma aha najaasa badankiisa ah, haddii wax najaasaysan korkiisa ku oolin, ee waxaa laga wadaa xagga ictiqaadkiisa. Waay nebi sal allahu aleyh wasalam gaaladu intay yimaadaan iyo masaajidka soo geli jireen, najaaso waay hala dhaqa lama dhihi jirin meeshii ay markaa joogaan. Saa darteed ayaa rasuulka sal allahu aleyh wasalam ay u imaan jireen, way la fariisan jireen, way salaami jireen. Marka in ictiqaadkaas iyo gaalnimada najaasada loola jeedo yaa markaa la tilmaamay. Asaga laftigiisa aadami ahaan marka la fiiriyo qiimuu ku leeyahay, gaalnimada ilaahay uu ku kufriyey oo loo ciqaabayo maahane. Wa yuqsalu, waa la dhaqayaa, al inaa'u, weelka, min wuluuqi alkalbi, afgelin ay uu afgeliyo, waalkhinziiri, iyo doonfaar, 7 maraatin, 7 jeer baa la dhaqayaa. Ixdaahunna, midood, bituraabi waa inay noqotaa caro. Wayuqsalu, waa la dhaqayaa, min saa'iri najaasaat, najaasooyinka ka soo haray eyga iyo doofaarka, maratan mar oo ta'tii calayhi ay timaado. Marka ay soo marta najaasada hal mar baa la dhaqayaa. Waalhalaathatu, saddex in la dhaqo yaa afdalu, fadli badan waay. Saddex in la dhaqo ayaase ka fiican.
Saddex in la dhaqo ayaa ka fiican. Wa idaa haddii takhallalat ay khal noqoto, ay khalowdo, alkhamratu khamrada binafsihaa nafsadeeda, khamra meel iska taala qal noqotay, tahurad waa daahir, waa la isticmaalayaa. Wa in khullilat haddii la khaleeyo, ficlii facli baa laisugula tegay, waxbaa lagu sasameeyey, cashtaa lagu daray, kiinkaa lagu daray, darxi tuuritaankiisa lagu tuuray, fiiha khamradii dhexdeeda, lam tadhur daahir ma noqonayso. Meesha wuxuu leeyahay khamrada waa xaaraan, waa najaaso. Bacdamaa najaaso ay tahay meel baa la dhigay, meeshii la dhigay aala khal bay iska noqotay, waa la isticmaali karaa. Khalka waa taqaanaan, waa bahalka cuntada la isaga shubto biyaha, ama mar cadaana, mar jaal, mar reexa ah, kaasaa qal loola jeedaa. Saladka iyo asalaatada iyo waxyaabahaas inta badan lagu shubin jiray. Saa darteed buu leeyahay wa idaa takhallalat hadday khal noqoto oo ay khalowdo alkhamratu khamrada binafsihaa nafsadeeda hadday u khalowdo, ayadoon la taaban, wax lagu samayn, iska taal bay khal noqotay, tahurad waa daahir, waa la isticmaalayaa. Wa idaa khullilat haddii la khaleeyo oo khal laga dhigo, see looga dhigay? Bitarxi shayin shay tuuritaankiisa, waxbaa lagu dhex tuuray, fiiha khamradii dhexdeeda, lam tadhur ayadoo daahir markaa ma noqonayso. Xataa haddii khal laga dhigo, qof baa ku sameeyey, waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu tuuray, waxbaa qoraxdaa la dhigay iyo wixii markaa lamid ah, ayadoo keligeed iskama khaloobin, markaa daahir ma noqonayso, mana la isticmaalayo, waa la daadinayaa. Rasuulka Ilaahay khamraan haayaa buu dhahay nin, daadi buu yidhi, adoona iska leh halaadaane daadi buu dhahay. Khamro khal ma ka dhigi karaa? Maya buu dhahay Nabiga sal alla alay wasalam. Hadday khalowdana waa la isticmaali karaa. Waa sida uu tilmaamayo. Faslu axkaamu dam cinda almar'ati, naagaha dhiigga ku dhaca ama dumarka ayaan wax ka tilmaami doonaa haddana haddii Rabbi idmo, laakiin meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.